Renderforest.com.
Ugu furtay warshadda caanaha, waxayna kaaga warshadda saliidda ugu furtay oo baasada ugu furtay oo ciyaalka ciyaalkiisa adeerada u tahay. Meel kastay wala haystaan, waxay doonayaan aa u qabatay dadkaaga ee dadka reer Jabuuti ayay wala doonayaan. Ummadda reer Jabuuti noloshii ciyaalkaagiyo faamigaaga ku jiraan baa la wala doonayaa. Lacagtooday doonayaan, xaqoogay doonayaan, naftooda waxay ay waddankooga ay ku raaxaysan lahayeen bay doonayaan. Adaa gacanta ku haysta. Annaka weligaaba naga dhaadhici senkamondaaga reer Jabuuti aan u shaqeynaya ciyaalka reer Jabuuti. Senkamondaa ciyaar reer Jabuuti umay meesha uma iman. Adeer, adeer, ciyaar reer Jabuuti meesha uma joogti, dhalinyar uma joogti. Afarta Yonis Muuse gogorada kudaba siidana waa xaggaabaan soo dhigi doonaa. Khaniisiinta reer Yonis Muuse oo kuu xaragaysa, afar baa ku hadhay. Afarta kuu xaragaysa magacdoodii iyo qabiiladooda xaggaa baan soo dhigi doonaa. Reeged ilaa iska daayo, waa rag dhikalale. Reeged waa rag dhikalale, ilaa iska daa reeged. Afarta fataaliinta oo aniga dhiiggayga leh oo Yonis Muuse oo adiga kuu fataalaysa oo kuu shaqaynaysa, halkaa baan soo dhigi, iyo kareerahooga iyo ciyaalkooga iyo dumarkooga iyo waxay ka fataalaanba xaggaa baan soo dhigi doonaa. Taasina waa ballan. Se adigu waxaa noo sheegaysaa waxa adigu qabatay iyo noo sheeg waxaa dadka reer Jabuuti u qabatay, noo sheeg Cumar. Waxay ciyaalkaaga hayn, ciyaalkaagabaa senkamundaa dadka ka dhaadhicinaysay entreprisadooda, lacagahooga, waxay cunayaan, meeshay ku noolaan doonaan, waxay haystaan, lacagtay haystaan, waxay shirkadahaagiiba cirkasaa u bartay. Marka annaka naga dhaadhicin senkamundaaga waa ciyaalka reer Jabuuti baan u fadhiyaa, waan soo dhalinyarta reer Jabuuti baan u soo noqday. Dhalinyarta reer Jabuuti qaxooti bay wala doonayaan, qaxooti ee badda isku tuureen. Dad baa isku dhibay khaniisiin talmo adiga ciidanka kaa qaadeen. Ciyaalka reer Jabuuti khaniis bay isku dhibeen, khaniis ee sharci ku weeraysaan, khaniis markay xalkaa gashay baahida markay xaggaa gaadhay ka waran. Rag pilood ba yaa kanif ku dhexaysa, rag pilooda oo dalka badbaadin lahaa yaa kanif ku dhexaysa. Rag pilooda, Fuad Yuusuf Cali jarnaalaha, rag dad retraite gaadhin oo dhalinyaro waddanka u shaqayn lahaa yaa retraite ka qortay, ofisiyaalo jarnaalada tiri retraite gala. Waay maxay retraite dadka u gelisay maanta? Maxaa reeraha yon reeraha Ciise aqladu 11-ka Ciisaa saa u garaacaysaa? Gow gow, kaalaya, ciidan qaada, ciidanka soo noqda, kaalaya. Qof kuu soo bax ma jirto, qof kuu soo baxaya ma jirto. Ciise xagguu taagan yahan kuu sheegaya maanta in Cumar afarteero kugu hareeraysan baa madaxa kaa qaaday in Cumar Ismaaciil Cumar Gelin. Anu adagaan ku haystaanu, anu dadkan kale waxba igama gelin, dadkan kale aniga waxba igama gelin. Dadkan kale oo hareerahaaga joogo oo kabaha kuu qaada, j'ai rien à foutre. Waxaan ka hadlaya waa adiga, adiga toos madaxweyne aan u dhaaratay dadka ma adaan kula hadlaya. Dhalinta reer Jabuuti wad hoos aday ku dhinteen. Jaad, sigaar, xashiishad, daroog, istruqa, kufsi, nacam, zino, wax kasta dalkaa soo gelisa. Kuwaagana diyaarad bay ku shiraan maalin kasta, diyaarad bay ku shiraan. Wax kasta waa bilaash ciyaalkaaga, kooraan, biyo, dakhtar, infirmiere haystaan, diyaaradda saa lagu meeraystaa meel kasta. Ila maa iska dhaaf, sarkhadii baa saa loo cabaa, sarkhadii saa dadka laga dherga lacagta yaa dadka loogu yeedhaa, kaalay lacagta cuna. Waddanka Jabuuti waa qani weeyaan, xaafadaadaa qaniya, dadka reer Jabuuti qani maan, gaaja laysa. Anigu Ismaaciil Margeela baan haystaa. Afartan doqomiino Yunus Muuse hareeraha kaa jooga oo sacabka kuu tumaya beri kuma bixinayaan. Kuwa madaxaan ka layn doonaa, kuwaas anaa yaryarayn doonaa, saa manigo goyn, saas saan waan jari doonaa markay beri wax isbedelaan. Kii mamaasan oo adiga ku dhiiggaaga haabaaba cillo ku dilaysaa oo googoynaysaa oo waali baday, aniga maxaa ii qaban kartaa? Anu waxba ima qaban karti. Dagaalka maanta Ciise inaad gelisa doonaysa, dagaal Ciise ma galayo. Ciise u dhammaaday, waa dhammays. Maanta waxaa dad badan baa inaa wax badan u sheeg raba. Ani wasiiradaada dee viagraga wala cunayo oo ay dumarka oo ka adagyihiin, anigu waxaa lama sheekaysanaya waxaas.
Oo xamagta dariiqa ku cabaya oo hablaha biriga ku korkoray sakatarada afsiduu dadaawanaya, kuwaanu shaqada kuwaanu waxayga ma gelin. Ismaaciil Cumar Gelle baan rabaano. Adigaa waddanka ugu dhaartay madaxweyneaan ahayma. Waa nasiib wuxuu Ilaahay kaa siimaya qurbay kaga tusi waayay qurba. Afar qof baa isku soo xiriirsay, afar qof baa isku soo ururisay. Ilaaliya, ilaaliya. Waqti waqti hayn laguma ilaalin karaa deed. In badan baa lagu soo ilaaliyey, in badan baa geeska Afrika ka soo bootobootaysay, ka soo bootobootaysay, aba kalbareer ku dacasiisaysay, saa u tumaysa reeraha, saa u tumaysa dhiglaha ka tum, saa bam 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 bam. Reer kastaba dhiglaha ka soo tumtay, dhiglaha kii wax garanaya, kii aqoonta lahaa, kii sheekhoogii, kii shariifkii, dhiglaha ka soo saa uga tumtay, dhug dhug, 11kii reerood. Maca mamaasan ku daro, mamaasan inaan ka reebo ma. Inta yar hoosta kaaga jirta maana intay mamaasankii dee hadday mamaasanku dhammaantood oo dhan ay dhargsanaayeenba, maxaa oran lahaa? Way qaban lahaayeenba. Se intii mamaasankii carabeyntii, intii masaakiintii daasaa u gumaada u gogoysay, wax kaa qabta ma jirto. Wax kaa qabta mamaasanka markaa gogoynaysid wax kuu soo baxa ma jirto. Waxaan aan ka arkay maalintii ninkii Debronche la geeyey, naga la geeyey baalkii maxay ahayd isdeesta lagu hayay 3 cisho, qof u soo baxo u hadla waan waayano oo u soo qora. Mucaaradkan waxay lahaayeen waa ninba fuur labaa, iska daaya, hagga la garaaco. Ciisiina maxay lahaayeen? Ka baxa. Iyo ninkiina mamaasankiina waa ku tumateen. Ninkiina maanta oo isku dhiftay, oo isku dhiftay in Cumarow waalin yahay dii waa waasha. Afar ciyaal buu lahaa, shabaab weeyaan. Wuxuu quraato goydiisa gaaja haysa, waxay siibu kaari bas. Qof muu dilin, muu soo xadin, muu soo boobin, baahi buu kuu sheegtay, baahidii baa ku waashay. Imisaa dhalinyar resooga ka dhex ooys maalin kastoo Ismaaciil Cumar Geelle ku haysa? Ma doqmiin baa haqooga may doontaan u kacaan? Ama meesha waa laga tahriibaa oo waa laga tagaa meesha, ama ninka xoog baa wax laga qaataa. Anina ballan baan galayaa inaan meesha ballan way iga tahay taas, inaan waktigayga gelinayo, xoogayga, maalkayga gelinayo, sida adiga ciyaalkaaga meesha kaaga saari lahaa. Iyo raggaa fahmiga tiin hararaaga jooga iyo afarta Yonis Musoo fataaliintaa ku garob shaqaynaysa, qarod baan dabada kaga guri doonaan, qarod waa ciyaaraysaa. Afartan kabaqaadka qurbaa joogo lacagta u soo diraysa oo mucaaradka iska dhigaya. Kuwa warkooga waa haya, kuwaas ku hay dambeyn kuwaas. Adiga in Cumarow waddanka u dhaarto madaxweynaha ka imaa, adigaa waddanka baabiyey, adaa dhalinyartii baabiyey, adaa ummadda baabiyey. Adiga waa adiga Ismaaciil Cumar Geelle weyn. Dad kale maxaa loo qabsan? Waa adiga naftaada, shaqsigaaga weeyaan. Haddaan madaxweynahayn dee madaxweynaha hadduu mid kala joogo meeshaan buu hagaajinaya, ka tegi lahaa. 44 sanaa joogtaa, faalkii baa qabtay maanta. Se geeska Afrika in badan baa ka bootobootaysay, maanta bootobootays way dhamaatay. Dadkan in yar baan xasuusinaya rappel. Waxaa isticmaashiin waan hayaa, xaggaa baan soo dhigdinaa waxaas private oo dhan. Waxaa isticmaashiin sunka isticmaashiin. Ninkii Cabdillahi Cabdi baasaroda ku dhiftay aawa ilahu Cabdillahi Cabdi ninkii dilay oo xabadda ku dhiftay, baasaroda ku dhiftay, 2 bilood markuu Jabuuti dhex joog dhex meeraystay xabad ka baxday. Aabihii maalin dhow buu dhintay, Allah yarxamo. Ninkii yaraa galaan Cabdillahi Cabdi xaqiisa wiilkiisa ku dhiftay baasaroda ayaan aabihii ayaan dhow buu dhintay. Se ninkii isagoo 2 bilood jooga bay naftu ka baxday, markuu gabad ka soo baxay. Ninkii baaskaloda ka qaatay yuu ahaa? Ninkii baaskaloda ka qaatay ila markuu ninkan uu soo galay, ninka galaano Cabdillahi Cabdi baaskaloda ku dhiftay, nin mamaasan uu ka soo qaatay oo caraweyn uu ka soo qaatay risaasta oo miiska dhigay. Markay booliisku de way is aaminaan, boolisaantu way is wala aaminayaan. Nin mamaasan waa ninkaas uu ka soo qaatay inuu ku ciyaaru moodayna, boolisaantu way is aaminayaan. Uu soo qaatay ninkii Cabdillahi Cabdi ku dhiftay.
Ninkii Mamaasan maanta xaguu joogaa maanta? Wixii Mamaasan ofisiyo dhan baa isugu tago saa u tumayay ninkii. Jag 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 jag. Magtiisii bay saa u dhigeen oo handicapé, paralysé buu qaaday. Dhikilaa saa lagu tumay 7 cisho isku wedaaraynay shumaayo balaakajini. Wixii ofisiye Mamaasan oo dhan baa saa u tumay ninkaas. Bow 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 bow. Ciisaa noo jebisay, ciisaa nagu soo jeedisay, ciisahaasaan ku waxaysay. Lagama markay nin Mamaasan noqoto aad baa loo garaacaa, aad aad baa loo lama hadli karay. Reeraha kalena bal ka warama bal. Reeraha kalena bal ka warama. Markaa senkamondaagaa leedahay dhalinyarta reer Jabuuti baan ugu fadhiyaa meesha. Senkamondaaga ninka ciyaalkaagii hablahaaga naga dhaadhicin, waxbaa naga dhaadhicin ciyaalkaaga, waxba nagama gelin ciyaalkaaga. Wasaarad kasta adaa fadhiya, wasaarad kaste adaa fadhiya. In adeerkaa, seedigaa, dumaashida, kuusaankaaga kiyaa dhasho baalkii ondicapega oo fadhiyay, maxay ahayd baalkii perimetric fadhi, Nagiib Sarkhaankii oo isku soo dhaweynaya Montreal. Oo beerku googa suu kharmi u cabayay Nagiib Sarkhaan yaa meesha fadhiya. Isduweynaya kansar buu iska duwanaya, wuu bukaayo, beerkaa googoo, calooshaa googodo, dee konyaagii ha iska daayo baalka cunay, khansiirka cunayo. Maxaana ka Nagiib naga gala anaka? Hadday saantaada u dhashay anagu saantaada waxba nagama gelin, ma saantaada waxu dhiiban anagu adaan kula xisaabtamayna. Adiga ragga ilmaadeeradaaya meesha fadhiyaan kula xisaabtami doonaa. Ciyaalkaaga lacagta boobay iyo xisaab u taallaa adiga ina Cumar. Aniga dadka kale waxba igama gelin, toosnaan kula hadlayaa. Se meesha way kaaga dhegtay. Se maanta 44 sanaa joogtaa meesha, 44 sanaa joogtaa. Ismaaciil Cumar Geelle meesha fadhidaa 44 sano, 44-kaa sano, sanadka 5ta sano u dambeysa ciyaalkaaga intaa ciyaalkaaga soo naasnuujisay ay soo dhargeen ayaa maanta ciyaalkayba 5tan sano dhalinyarta reer Jabuuti waan fadhiyaa, ciyaalkayga waan fadhiyaa. Ma naga tiraada runta noo sheegtid intaa beenta noo sheegaysa? Ciyaalkayga faamigayga meesha fadhiyaa yaan 5tan sano maanta yaan dhulka kala barayaa, yaan siyaasadda barayaa, dadkay la shaqayn lahayeen britol meeshay mari lahayeen, qofkay la xidhan lahayeen. Training baa waxeen, formation baa ku jira ciyaalkaaga, formation bay ku jiraan. Gaboodna waan iska ogsoonahay. Waxaa u furtay inay wax Ciise lagu laayo, Ciise quraata inaa gabood lagu googooyo ee wax kale gabood u furnay waan garanayna. Nin kaloo gabood joogo Ciise inii sheega, nin kaloo Ciise ahayn oo gabood ku jira baa lay sheego. Waa kaas, ii sheega de, nin kaloo Ciise ahayn ii sheega. Sacad Muuse, Wardiiq, Fuurlabe, Yonis Muuse, balisha laba Canfar iyo saddex Canfara ku jirta. Qabiil kale kumaba jiraba, qabiil kale wax la yidhaha kuma jirto. Se markay Mamaasan noqoto in Cumar lagaama soo gaadhay, sida libaaxa u cuntaa, sida libaaxa u goostaa ragga gam Mamaasanka. Ciisaa kale kama hadla, way daawadaan ciisaa kale. Ii maanta Mamaasan buu cunayaa libaaxii, iska ilaaliya. Ciise dhaqankiisii buu ka tegey, dhaqankiisii buu ka tegey. Imisaa rag haleeyayaala oo ku dhex jira gabood maanta fadhiya oo waddanka wuxuu qaban lahaa, gabood bay ku jiraan raggaas. Qofna ma hadlo. Hadday noqoto Mamaasan Sahlow Trezorega, hadday noqoto Cabdikariim Nasheer, hadday noqoto Boode, hadday noqoto Cabdullahi Cabdi, hadday noqoto baalkii maxay ahaydee Cabdikariim Nasheer, waxaa la gumaadayna waa Ciise. Qof kale lama xidho gabood, qof kale ku xidhan tusa waa kaas. Gabood nin kale oo hayn Ciise hayn oo ku xidhan tusa, nin kale oo Ciise hayn tusa. Kii runta ka hadlaba gabood baa la geenayaa. Cabdikariim maxaan ku haystaa ilmaa maanta? Cabdikariim muxuu ku xidhan? Waay muxuu ku xidhan? Ma xakumaysid, dapoo buu kusiga jiraa, imse sanadood ma fadhinaya, lalama hadlayo. Ma xakumaysid Cabdikariim hada sheer Saal ninka Mamaasan oo trezoriga aa ku soo qaaday been ka sheeg. Muxuu wixiyey? Biil ma lama sii, mishaarka laga gooyey. Maxaa laga gooyey? Ciyaalkiisii baa soo nanaabisa inta nanaabisa. Saal looma hadla nacam. Saal waa nin Mamaasana laleeyaho, qofna kama hadlay. Saal ninkii trezorka haysanay oo lasoo qaaday oo Cabdikariim kuma khartif laga yidhi, war run been ma sheegi anu, been anigu aan sheegaya ma jirto, dar Ilahay baan ka cabsoonaya. Been sheeg bay ka yidhahdeen. Cabdikariim kuma khartif been ka sheeg. Saal muxuu yidhi? Been ma sheegay, Ilahay baa iga saray. Waa lagu riday ninka Mamaasanka. Nin ka hadlaya maba jirtaba.
Naclatullah calaa Ciise. Ilahay muxuu Ciise nooga dhigay anaka? Uu Ciise nooga masiixi waayey. Rag baa xaggan bootobootayoo Ciisana, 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 Ciisana. Habeenkii markay ay zero gaadhaanna, ya maxaa la yidhi, maxaa la yidhi, maxaa la yidhi, waxaa baa la yidhi. Marka xamagta laga dherga, xamagta hameen kasta ba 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 xaggaa lagu soo fadhiisan oo koorarka lagu soo xidhnaa, koorka qabiilka, koorka reeraha. Markaas Cumar Golo adeer, waxba raggan aad dhigatay wasiirada meesha dhigato maqaarka annaga waxbaa na hor wawada annaka wasiire kuwana maahayn. Amarkaadaa soo siiyey shalay. Wuxuu shalay waxaa la moodayay inay buldhaqa dhammaatay. Horta Sacad Muuse lasoo Mamaasan baa laga soo xiray. Ciise uu daawaday maalinta Mamaasanka la googoynaya haddaa laga hadlo war ka joogso. Ciise dhaqankiisii uu ka tegey. Canfarna way sugaysaa, Canfar bay xisaabin doontaa. Maanta ninka maanta dhegta marka la leeyahay waddanka Ciise xakuma, dee waddanka Ciise xakuma waa run. Ciise dhaqan buu lahaa. Magta isku bixi baa garta ku fur walaalka oo magta ku bixi yaal, magtan la bixi baa se Ciise tiyuusi ka tegey. Briton hadday ka dhacdo, maxaa lix Canfarta, maxay lix Canfarta way xisaab bay la geli doontaa. Nin Ciisaa meesha hayay, markuu wax kasta waxaynayna waa garab joogtay, markuu wax kasta laaqayna waa garab joogtay, markuu wax kasta waxayna waa markuu dembiga iyo wax kasta galayay. Dhaqan baa lahayn, dhaqan sida Canfartu dhaqan u leedahay iyo Ciisu dhaqan u leeyahay, taariikh u leeyahay. Aanu leenahay baalkii wax aan buug leenahay, buug dhaqan Ciise la leh. Ciisu muxuu lahaa? War ninka inadeerka tolka magta ku fur oo garta la bixi. Tii waa laga tegey, tii xaggaa baa la iska dhigayba. Gardaradii baa la isku raacayaa, xumaantii baa la isku raacayaa, fataalnimadii baa la isku raacayaa, boobkii baa la isku raacayaa, kufsigii baa la isku raacayaa, beentii baa la isku raacayaa, tuugadaa la isku raacayaa, zinadaa la isku raacayaa. Waay Ciisuu dhaqan buu lahaa, diin buu lahaa, kitaab buu lahaa, Qur-aan buu lahaa, wax kastaan leenahay. Xaggee dadkii maran ison aabe dadka taariikhdan garanay xaggee may baabeen? Okay, waa la baabiyey. Se maxaan kale adeer Ismaaciil Cumar Galow, in badan baa Geeska Afrika ka botabootaysa. Maanta waqtigaaga uu dhamaaday, 44 sannadood dib baan bal u isku eg. Markaa maanta tiri Geeska Afrika iga soo xidhmay, ayaa tiri maanta waan soconaya. Ani waxaan korin lahaa iska joog meesha, waan kuugu imanaa Haramus. Haramus baa lagugu iman doonaa in Cumarow iska joog Haramus, fadhi welina adee ciyaalkaaga. Haramus baa lagugu iman doonaa. Inta rag badan oo Ciisa aadada qarood ka gelisay waa lagu tirin doonaa qarood badna. Taasi waa balan. Se maanta ciidanka dhexdiisay ka taagan tahayba, ciidankii Jabuuti iyay ka taagan tahay saa la sabaya oo laga cabsanaya inay qoriga soo wiciyaanba. Ciidankii baa laga leeyahay bal hore u socda. Ciidan baa oo ciidanka ciidan baa meesha ku hadhay. Wixii ciidan ofisiye, ciidankii shaqaynayay oo waddanka uu soo halgamayay, gebiga dhammaantood oo dhanba barakaase baa la geliyey, dhammaantood oo dhanba barakaase. Ayaanta kale liis qalin baan qaadan doonaa, waxaa taablogaan saa u eegi doonaa, waan qori doonaa inta Ciise la geliyey barakaase oo shaqayn lahayd, oo waddankooga u halgami lahayd, oo waddankooga u shaqayn lahayd. Barakaase diritaarka, barakaase serviska, barakaase, waxa oo dhan baan qori doonaa, waxa oo dhan baan qori doonaa. Wixii Ciise la soo eriyo o dhan baan qoray, wixii la baabiyo o dhan baan qoray, intii Ciise dhimataan qoray, wax oo dhan baan qoray, intii la laayay yaan gidaar ku qori doonaa. Waan tusi ummadda. Hadda waxaanu la hadlay, hadda anu lama hadlay, waxaan la hadlay carubeynta reer Cigaalka yaan la hadlayaa. War in maadeerayaal anagaa isugu dhowey. Ciise dhaqan buu lahaa iyo tol buu lahaa, is qabanay geedka ma wala tagnaa. Iminkay baashu dhowdahay. Haddaan geedka iminka tegi weyno, beri geedka ma tegino, waa xaaraan. Markay beri faraa ka baxdo geedkaa la tegi maayo. Nin kastaba wuxuu Ilaahay gooyo goosan doonaa, nin kastaba wuxuu Ilaahay u gooyo yuu qaadan doonaa. Se maanta waktiga maanta jooga, haddaan geedka tegi weyno, anagu xisaabinayno, beri geedka ma tegayno. Nin kastaba Ilaahay wuxuu u gooyo gacantiisa iyo xooggiisa yuu ku goosan doonaa. Aniga odaga, aniga reeraheen waxay degaan Canfartaan la degnaaba, Canfarta Cundhufi Cadiite iyo Ruuxuluu degaaba. Anagu xaggaaban ka botaboteynaa. Awogeeni xagga yuu ka botobotan jiray, Buux Yaaba Gaahir, Buux Yaaba awogii, Ilaahay naxariisto, halkaa waa faras fulan jiru ka botobotan jiray dhulka Canfarta.
Waa la iska garanaya. Dagaalka xoog baan u naqaanaa, dagaalka xoog baan u naqaanaa. Se waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle adeer, maxaa la hadhay? Rag maxaa reebatay? Ragga waa dhammaysay, rag maxaa reebatay? Rag maxaa kuu hadhay? Ciise dee tirtirtay, maxaa ku hadhay? Hadda maanta garab baa u baahanta, garab ku garjoogsada ma haysid. Lacag waxba kuma tarayso, rag baa wax kuu taraya, muruqo dad baa soo karaysan. Reerihii oo dhan albaabkay kaa soo xidheen, 11kii Ciise albaabkay xidheen dergem. Waxaa u carabeyntii waa baxsatay, reer cigaalkii waa baxsaday, reer mamaasankii baa kaa baxsaday. Mamaasankii adiga mamaasanku de baba fur laba mayna mamaasankiidala yaa wala kaashka galo wala gaajo ciisaa kale iska raacay. Dee toomiga usoo xidh kalsoonka, toomiga usoo xidh, qoryaha usoo dhib ku soo riyo toomiga. Waxaa dee jaarkaaga iyo wixii dee lacagta siinaysay kula shaqaysanay soo geli seekamudaaga ciyaalkaaga soo dareera de ninku. Hadda waxaan moodayay inay arrintii Buluqa dhamaatayba. Waxaan ka hadlay maanta un sheegay Nuxman arrintii Buluqa inay dhamaatay yaan moodayba. Se weli arrintii Buluqa may dhamaan. Ciisa marka hore maxaa waa la weerari jiray, waa la dagaali jiray. Se maya, Silimamu Jaami Khadir waa run. Dadka ku jabsanaysa mamaasanow Ciisaha waa inay nacaan. War yakii baa laynaysaa maanta, yakii baa laynaysaa. Waa ka waashade, waa ka waa adiga waali baday ciyaalka dhalinta maasanka maali way baday, gaajaa baday. Hadlina, aamusa. Ciisaa kalaan soo eegsanaya, Ciisaa kalaan soo eegay, ha ka hadlina, usa afka isqabta, gaajada u fadhiya u ekaada yaka. Maxay u ekaanayaan dadku? Maxay u ekaanayaan? Maxaa loo ekaan? Maxaa loo ekaan? Ma gaajada lasku ekaada? Ha ka hadlin. Maasanka intii kusoo eegaysaa dhamaatayba, indhihii kuwii dhabeeshay baabac. Maanta dee branch wuxuu ku dhinto adiga gacanta ku dilay, adaa ningaa ku dhagaroobay, adaa ku dhagaroobay. Shalay markuu ninka walaalkii Wihiib u soo yimid Cumarow isaantiisa u sheegay, muxuu yidhi? Ciyaalka anaa kula korinaynaa buu yidhi. Ninkii meel xun buu galay, ninkii meel xun buu galay buu yidhi. Ciyaalka anaa kula korinaya. Isaantiisu ilmaa maalintiina maanta hooyeysaa. Biil aan u diro muxuu tari dee? Lacag wax yaraan u diro waxa ma tarayso. Xaqiisuu doonayay, xaqiisuu doonay, wax muu doonay, wax kale kuma weydiisanba. Runtan uu kuu sheegay, anaa ku qaban buu kaadhi, anaa Cabdillo ku qabanaya uba fur rabaa. 23 jours baa ku dhexaysatay. Maxaa baalki nagaadhi ku isdees ku dhexaysatay. Ciisuna wuu ku ogaadana Ciisahayn, Ciisahana way ku ogyihiin inaa in Cumar Ciisahayn oo cadowga Ciisaha tahay oo wax kale ka shaqaynin. Saa Ciise oo kale qaadi lahayd, saa reereero kula gogon lahayd, saa reereero kula sasaari lahayd, saa reereero iskugu diri lahayd, say madaxa iskula qabsan lahayd, say isku indhaha isku hebsan, say horumar u waxaysanin, say meel u gaadhin. Intaa maa ka shaqaynaysa. Kii kuugu dhawaaw Cabdillaha baa waasho waasho maanta ameeraysanaya. Wallaahi billaah. Marka ani waxay ima qabanaysa hadda maanta aday arrinta ku taalaa maanta 44 sannadood faalkaa faaliseen waan arkayna, waan aragnay maxaa ku ka dhigaya Geeska Afrikana inaad dadka farta ugu yeedhayso. Waddanadan waan garanaya si fiican. Soomaaliya u yeedh, Somaliland u yeedh, Etoobiya u yeedh. Dagaalka Eritrea, ma dagaal baa Eritrea ka dhacay? Weli adoo Eritrea ka hadlaya, weli adoo Eritrea dagaal baa ka dhacay. Eritrea meedaa kusoo doona misadaa doontay dadka weligu maba sheegin ma sheekadaay Eritrea dadka reer Jabuuti. Weli adoo madaxweyneynta xaggaa soo fadhiistay ma oranba dalkayga dal baa iga maqan, ciidan baa iga maqan, rag baa igu soo duulay, dad baa iga haysta. Mempa kama hadashid. Fruitka waddanka laba goor bay soo weerareen, deux fois, waa mar labaadka waxay ragga qaadanayaan, kama hadashid. Waxaa ka tiri qoriga iga daaya, dadka hoosu laaya, tiri hoosu laaya, reerba reerku ka badan yahay baabiya. Maanta Yunus Muuse iyo weli birta dutaalaa, reerka iga baabiya, kuuga magaca leh, kuuga sharafta leh, kuuga sheekha, kuuga ofisiyaga, tirtirac dadka iyakaa u badan baabiya. Horta Yunus Muuse, Yunus Muuse waa laga farxash, Furra waa laga farxash, Mamaasan intii dee waddanka ku keentay, carabeyntii intii la garanayay, odayaashii la garanayay, wuxuugii dadkii la garanayay waa ugu moolaysay. Hooroona waa ugu moolaysay. Wax dee Ciise intii odayaasha dadkii dhaqameedkii oo wax kala garanayay, dadkii wax ay iska ilaalinaysay lahayd, way kula hadlayaan, waxbay ku weydiinayaan oo xisaab bay ku weydiinayaan. Gam baa ka siisay gam. Haddana ilbaabkan garaacaysaa: war Ciisow kaalaya, Ciisow soo bax. Yaa soo bixi dee? Ragmaba jiray. Ragga intii hadhana gabood baa kula gurtay. Intii hadhay adeer gabood baa geysay. Girigiri, faal, baab, cirka u eega, dhulka u eega, biyo roob ku shuba, qabriga, mawdka, xabaalaha dhagax ciidda ka soo gura, iyo ka hurda ku Jibuuti saa dadka hurda ku shuba habeenkii. Waxaabaa la meeraysataa. Afrikaan soo kaxee, dhagax rog. 44-kii wixii way dhamaatay. 44-kii faalkii wixii qabanaysa. Koontka foga iyo Jim Clean waxaana ka sheekeynaysin iska joojiya waraa. Koontka foga soo anu waxaan jeclahay qofku inuu qofku doonaya ka hadlo. Anuu Jim Clean waxaan ina de Jim Clean ma madaxweynaha? Jim Clean ma madaxweynaha di? Maxaa Jim Clean looga hadlaya? Jim Clean de ma madaxweynaha isha? Muxuu ma wasiir ba? Ma directeur ba? Maxaa Jim Clean looga hadlaa? Waddanka ninka u dhaartaan doonaya anigii. Jim Clean de kuusaan ku weydiiyey koontka taarignaa koont fo iyo kajini baa lasoo qaadanayaa. War qofka Jim Clean doonayo, Jim Clean de iska doonta. Inuu Jim Clean waddanka ugu dhaaran. Jim Clean madaxweyne waddanku leeyahy waa Ismaaciil Cumar Geelle weyaan. Jim Clean yaa meesha jooga iyo isaga xisaab noo taalaa. Kus waxaan sheegayaa magacdiina runtaan iska soo qaata oo qofka u baahan tihiin ka hadla. Anugu waxaan u baahanay Ismaaciil Cumar Geelaan ka hadlaya. Anuu Jim Clean uma baahni. Jim Cleanna meel dee nacam dee Jim Clean madaxweynuhu waxagu madaxweynaha yaa u dhaartay madaxweyne Jim Clean madaxweynaha dee sheegan weydiiye. Jim Clean xaguu xukuma? Muxuu ka shaqeeya? Wasiirkee weeyaan dee? Jimmy Clean ay soo qoraysiin waa wasiirkee? Markaa dee ayga deeqowtinina maaragta dee lifekayga oo balyar suga. Jim Clean hay dambeeye. Jim Clean anu CJ-ga kuma jiro maanta. Jim Clean meeluu dee fadhiyo ma garanayo. Live baan u socdaa. In Cumar baan u baahnay anu. In Cumar baan u baahnay. Marka Ismaaciil Cumar Gelo adeer, raggan meesha aa ku haysatid aa ku sawirse. War Jim Clean uma garanayba, maba garanay. Iminkana waa kala urtan Jim Clean maba garanayba. Anu in Cumar baan haystaa, taageradkaygaan haystaa, liin baan haystaa, rag baa shaqada laga soo riyey, rag baan ummadda dhibaatada yaan u hadlayaa, dad lasoo gumaaday baan u hadlayaa, ummaddii dhibaatada lagu bixiyaan u hadlayaa. Xabadii quraata aan la shaqaynayo Jabuuti joogto in Cumar u waalay oo mamaasankii bafur rabaa xabadiina u waalay. Waxaan iga doonaya anigu pétition baan u baahanahay, s'il vous plaît. Reer Jabuuti, dadka dhiigga laan la hadlayaa. Pétition inaan soo dhigi doonaa baashadeeda. Waxaan doonayaa inaa iisoo la seexdin bas, saxiix baan u baahnay, signature. Waxaan iga codsanayaa signature. Qofkii dalkiisa ka naxaya, dalkiisa dadkiisa doonaya, dalkiisa inuu hagaaga doonaya, waxaan iga codsanayaa signature pétition. Dhammaan reer Jabuuti waxaan iga weydiisanaya waa saxiix, lacag nagama doonayo. Pétition aan baashadeeda soo dhigi doonaa, inaa iisoo la seexdin bas. Intaan doonaya, intaan anigu meel aan maanta meel ku maraya, saxiixa reer Jabuuti waan u baahanay, pétition waan quraata bas. Marka intaan helo, ninka maanta la waalay, Cumar u waalo, in adeerkiya dee branche oo isku dhiftay waxaan ku qabanaya hadda dee oodba ood bay dee kala yaan kala guraya kolba oodba ood. Se ninkii maanta dee maanta wunuhu muxuu meesha uga xanunayo waa ninkaas saaxiibkii walaalkii dee branche oo waasho isku dhiftay inu Cumar waalay. Markaas Ciise oo dhan baan doonaya, reer Jabuuti oo dhan iyo Ciise Canfar Carab, qabiil kastaan doonaya inaa lay soo seexo. Pétition baan soo dhigi doonaa, pétition baan u baahanahay. Anaa dadka caddaanka la galaya inaa waxbaan kaga doonaya, inaa wax isbeddel baan kaga doonaya. Billahi calaykum, saxiix baan kaga doonaya. Débranche, débranche. Madaxii isku dhuftay, ma seexan karo marka la soo sheego. Marka ina Cumarow, raggii maanta dee ku garab joogsan lahaa oo kuu ficiltami lahaa, dhiklaha ka tunta dhiklaha. Ninkii mamaasan oo Cabdillahi Cabdi oo qoriga bas baaskooda la qaatay, wixii mamaasan oo dhan baa isugu tago southern officier bam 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 bam. Ninkii maanta madkiisa la dhigay waa ka dhex marsanay Jabuuti, saa dhex marsanay, khalaas. Wallaahi billahi baan leeyahay, wallaahi billahi, meesha inuu oday cadowga joogo, inuu Cumar waa kan inaa moodaysin oday Ciisa moodaysin, oday Ciisa ma waa cadow. Cadowgana xabad baa lagala hortagaa, xabad waa kaa qabanaysa, wax kaa qaban ma jirto. Annana maanta waa lifekeyga waxaan ka sheegay xaggaas. Cadowgana maxaa kaa qabanaya? Xabad. War wixii dalkiisa ka naxaya, wixii dalkiina isbeddel ka waxayna doonayo, walaalahayo ila soo xidhiira. Program baan wadaa, programkaa baan galaynaa. Ila soo xidhiira, WhatsAppkaygu haysin, ila soo xidhiira. Sidan hadday ku sii socoto, maxaa la odhan doonaa? Waddanka Ciisaa baabiyey, Ciisa xagga waddanka dhigay. Iminkadan baa la leeyahay Ciisa xaggaa dhigay, Ciisa baabiyey. Ummadaha kale Ciise waa wala Ciise. Eedda beri noo soo socotaa ka daranta maantaan ku jirno. Taa maanta arki laadihiin, taa isqaban laadihiin, taa garta isku fur laadihiin, eedda beritoolaa soo socota yaa ka darnaan doonta. Marka la idhahdo nin Ciisaa waddanka maamuli jiray, waa ku daawanayseen. Nin Ciisaa waddanka haynayay, waa garab socoteen. Nin Ciisaa dalka hayay, waa ku taageerayseen dulamkii iyo xumaantu waday. Ciise dhaqan buu lahaa, taariikh buu lahaa, uu isqabanayey, uu isagaajinayey, uu isgarab joogsanayey oo wax kastuu isku qabanayay. Maya, tii waan ka wareegnay, tii waan ka gurnay. Sanaka dhiig in yar baan ugu hadhay. Waxaan shalay anigu ka dhiidhiyey walaalkayga Jabuuti jooga, maanta aan markaan ka soo baxay kii Jabuuti jooga dee maanu ogolanaya? Maya. Markaa meeshaa ka haratid xaasid, maxaa yidhi? Beetel zina tag, fusuq tag. Markaan kari waayey dhibaatadii, waa aniga alaabta kasoo duubta kasoo baxay. Dad ilamida oo sidoo kalena way kasoo wadanka way kasoo taariibeen, way kasoo dhafeen, dhalinyar, jaamici, directeero, ofiisiyaal. Warani andhow waxaan ka arkay baa dee rag ofisiyo booliiska joogo, xildhibayaalaha, saddexyaalaha yaan ka arkay. Wata waa maxay bisinka? Marka nagu doomu soo galay, fajac baa arkaysa, des officiers waddanka soo galay, waa ka fajacaysaa. Marka maxay isweydiinaysaa? Dadkii waddankan u shaqayn lahaa oo wax bartay maxay waddanka uga wala yaacayaan? Waay marka maxay waddanka looga yaacayaa? Waa cadaalad xumi. Waxaa waddanka looga yaacayaa Ciisa dadkii waddankii haysta. Rag dadka badan waxay yidhahdaan Ciisa waddanka haysta. War Ciisa isagaa horta naftiisa dhibaato ku jiraba, isagaa dullaysan, isagaa dulliga qaatay. Ciise buugga dulliguu qaatay. Hadduu Ciise xeerkii iyo dhaqankii iyo wuxuu lahaa hadduu ku socdo, san maanta meesha ma ahaateen, horumar baan gaa duba baan noqon lahayn. Kii khaldanba qoortan daa laga goynayo. Anna waxaygu balana ragga Yunus Muuse, Ismaaciil Cumar Gelle kabaa u qaadaya inaan dumarkooga iyo ciyaalkooga waxay ku nool yihiin inaan xaggaas soo dhigay, inay fataaliinta o dhan u shaqeyn Cumar oo kabaqaadka o dhan halkaa baan soo dhigay. Waxay Yunus Muuse u shaqeeyeen Cumar oo garab jooga, waxay cunaan, waxay cabaan, waxay xadaan, waxay wataan iyo ka dumarkooga halkaa baan soo dhigi doonaa iyo ciyaalkooga xabad xabad. Waxa basaas oo dhan xaggaa baan soo dhigi doonaa, iyaka iyo waxay xadeen iyo waxay dhaceen iyo waxay boobeen oo dhanba halkaa baan soo dhigi doonaa dumarkooga o dhan. Kii Yunus Muuse taageera iga baahna waan taageerayaa, kii Ciise wax iga baahan waan taageera, kii Rejuut wax iga baahan, je suis là pour supporter. Wax cadaaladda waan garab joogsanayaa, haqa waan garab joogsanayaa, si xumaanta waan diidayaa. Markay xagga lagugu yimado, halkaa marka lagugu yimado waa iska dhabi ragga. Xagga marka lagugu yimado oo bariiska lagaa gooyo waa iska celin. Maya, Ismaaciil Cumar Gelinaga koor buu noo xidhanaya, koorkii madaxweynaha, koorkii Ciisaha, koorkii muxuu xidhanayaa baalkii maxay ahaydee qabiilka, koorkii muxuu xidhanayaa fahmiga, koorkii muxuu xidhanayaa reerka, koorkii Ciise, wax kastuu xidhanaya. Waa run weeyaan manajan.
Waa run. 23 jours buu ku jiray baalkii muxuu SDSta. Wax ka hadlaa la waayay, wax ka hadla oo u soo baxa, wax mamaasan oo ka hadla oo dha soo sidaa. Maalintaa lagu xidhay baalkii maxaa ninka trésorier lagu xidhay baalkii muxuu Sahal, qof u soo hadla mishaarka laga goysaantiisa, dadka mishaarka qaataan, wax u soo hadla waa la waayay. C'est deux branches 21 23 jours buu ku jiray baalkii SDS godka madow. Markuu galabtii saa u soo baxay iyuu la soo hadlay, telefoonka laga dhibay: "War ma fiican tahay?" "Haa, waa noolahay." Uu dhacay, mar buu uu suuxay, darkaa la geeyey, nafta kusoo noqotay. La socdo: "Maxaa dhacay Mahdi?" Baan ka yidhi. "Maxaa dhacaan?" Ka yidhi Mahdi. Ninkii waswaasaa laga yidhi, gidaarku xagga dambe eegaya, dad bay daba jooga, dad bay daba socda, kan baa soo eegaya, ciyaalkiisi ma arkayo. Ciyaalkiisii muxuu leeyahay? Rag baa daba socday, daba barbaaraya. Waxaa waalana waa Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu doonaya xaqiisu doonayay, muxuu doonayay? Marka ina Cumar kii u dhowaa oo dhiiggiisii uu saa galay, aniga muxuu ii soo biirinayaa? Aniga muxuu ii soo biirin? Muxuu igu soo biirinayaa? Marka Ismaaciil Cumar Geelle waa cadow dima, kiisana cadow ku yahay, ana cadow buu yahay. Marka waxaan u baahnay dhalinyar baan u baahnay, dhalinyar baan u baahnay. Hadda 5 sanaan joogaa Canada, 5 sanaan joogaa. Inuu Cumar isagu muxuu moodayaa inaan maska seexdo daana dadka markay ka dhoofaan ay qurbo ka tegaan, muxuu moodaya kaa iga sii dhoofay iska daa. Shantaas sanadaan ku maqnaa, sidaan u fikiri maalinka dharaar, sidaan wax u hurinay maalin dharaar, sidaan dalkayga wax ugu qabanaa maalin dharaar baan ka fikiray. Shantaas sanaan maqnaa. Si lifekayga xalay baan ka sheegay, anu maalintaan baasaboorka soo qaato, citizenkayga soo qaato, iyo arrimuhu hagaagi doonaan. Iminka maya. Arrimuhu maalintaa bay hagaagi doonaan. Markaan baasaboorka soo qaato yaan sorman doonaa face à face, face à face. Lacagna meel way taallaa, been ma sheegayo, wallaahi ma sheega been. Lacag baa lay hayaa. Anu waxaan u baahnay dhalinyarta Ciisaan u baahnay bes, dhalinyar Ciisaan u baahanahay bes. Meeshii wax laga doonay waan garanaya meeshaan tegaya, meeshii wax laga soo qaadanaya yaan la soo xidhan, meeshii laga soo qaadanayay, dalabka meesha laga qaadanayay yaan tegaya. Ismaaciil Cumar Geelle ciyaalkiisu meeshiin noolaan doonaan mise meesha ku waarayaan? Kuma waarayaan. Balan Ilahay balan maalin dhigata maya, waqtiga maalin balan anu inaan Cumar ka horeyn iyo inaan ka dambe Ilahay baa garan. Saani waxay ku balama in Cumar iyo faamigiisa si meesha uga saaraa, in Cumar iyo faamigiisa iyo Shiine si waddanka uga saaraa. Taas waa igu ballan, taasi waa igu ballan. Telefoonkiisa waa laga xidhisaa. Wuu fiican yahay oran dee branch, wuu fiican yahay, waa hadlaya, intuu cunaya wuu hadlaya. Dama been baan ii sheegay, anigu been ima sheegay. Hadduu maanta dee branch hadduu dhinto maanta, in Cumar baa dilay, magna male, waxna male. Ilan waa nin maasano dee, nin maasana mag male bade. Markuu in Cumar nin maasana dilo, reeraha kale Ciisaa kale magtaa la siyaaba. Sida marka nin maasan la dilo mag male, xagga in Cumar mag male. Maxaa dhahdaa? Sharaftaa ka qaada reerkii ku dhiba meesha. Se markuu qofku xaq buu waddanka u leeyahay, debranche waddanka ku dhashay xaq buu leeyahay inuu shaqo helo, inuu noolaado. Wuxuu intaa u xarbinaya waa wax la'aan buu u xarbinaya. Xaq buu leeyahay inuu waddankiisa ku dhex raaxaysto. Se qabiil baa loola orday, reer baa laga dhigay, waa laga hadli waayay. Hadda markii isaga ka soo baxday, waxaa loo soo tallaabay reerkii la iska cuni jiray maalin kasta yaa loo soo baxay. Ma aragtay shalay rag odayaashii u tegey wasiirka Axmed Roble, wuxuu ka soo yidhi aniga Ismaaciil Cumar Gelle iga yidhi ragga Yunus Muse meesha ka wala kaxee ka baxa. Ila marka qofka la yarayo décret présidentiel baa lagu yarayaa. Axmed Roble warqad buu soo qoray sida jaamacatili waxaynayay unbuu wixiyey dadka soo eriyay. Baray qofka waxaa lagu yeriyaa compétence, Absence nacamdee preuve loo soo ururiyaa, preuve loo soo ururiyaa. Warqadaa loo soo ururiyaa, warqado yaa qofka preuve baa lagu yeriyaa. Qof maxaa arkaysaa Jabuuti non justificatif baa dadka lagu yeriyaa, bilaa waxba, aucune preuve, aucun justificatif. Qofka waxaa laga leeyahay waraa autre fonction, bureau cidlaa fadhiiso, sida gabadha muxuu Nimca, muxuu Nimca Etoile, bureau cidlaa fadhiisa laga yidhi. Waxay ka shaqaysaa meesha muxuu meesha maxay chômeur bay fadhiisataa, iyay fadhiisataa, ay tiraahdaa xaggaa baan komiga ka secrétaire général ma komiga chômeur bay iya ka xakuntaa. Meelay fadhiista ma haysataba, cillay iska fadhidan ay meersanaysaa. Waa habeen raar waxay tahay ina Cumarow RBB Khadraxeed Isma Cumar Gele. Qof Ilaahay baa la barayaa. Ilaahay markuu qofku ku tago waxaaba ku dhaca, dulamkaaba ku dhaca. Dal xaq baa u leedahay inaad shaqaysid, dalkaaga daacad u noqo, shaqada qabso. Ise markaa tira chômeur baan ka taltalinayaa oo chômeur baan fadhiisanaa, bureau malihi, waa normal. Ninka ku xukumo président komigana Khadraxeed aniga daday baa saa iga tiri dadka saa u jijiidh. Isaaqnimo ku jijiray waa isaaqnimo wuxuu ku jijiray ninkaas dadka. Idadii Khadraxeyd baa iga tiri saa waxee Khadraxeyday daadee oday Ciisaan ku qaba aday hadalba inaan kuu furo maahinba, inaan kula hadla maahinba adig. Se intii aayanimo, intii aayanimo ayaan kuu sheegayaa, dadka wax u tahay ee magacaaga sheeganaya, qabiilkaaga sheeganaya oo dadka jiijiiraya ka daadhay. Iska daa ka dhe. Maxaa leedahay? La première dame baan ahay, Khadraxeed baa tiri. Waa inaad dadka reer Jabuuti kugula sinaadaan, kuma sinade. Kuwa wax u tahay baa raaxaysanayo dadka jijiray, kuwa kale ma jirto. Intaa raa fahmigaaga yar. Isaaqii kale oo dhan way wala gaajoonayaan. Isaaqii kaa dambeeyey, isaaqii kale dhacmday, isaaqadii kale baktiga u xaaraana. Se maanta waxaan laga dadku markuu qofku markuu iska seexdo idhahdo war rasaastii baa layga daayey, rasaastii dhacaysay Budhuqo waa la joojiyey, war rasaasta waa rasaas kala socota iminka, hoostay wax ka socon, hoosta ayaa wax laga garaacayaa. Shaqada keeri, gabood gey, mishaarada ka goow, gaadhiga ka qaat, isaantiisa ka kobso. Imisaan rag directeeraa dumarkooga la kobsaday oo hadli karin? Imisaa rag directeeraa iyo dumarkooga la kobsaday? Codadkan hayo waa yaabisiin, codadkan hayo waa yaabisiin. Imisaa rag directeeraa dumarkooga la cunay? Imisaa rag directeeraa dumarkooga loo cunay oo hadla kari la oo codkoogii suurooda hayaa oo lay soo diray xagga haddaan soo dhigo waa lagu kala yaac meeshaas. Wasiiro way ka tegeen meesha, way ka socdeen, ma joogaanba. Wasiiro waa la bedelaba. Kuwa iminka yimidina waa kabaqaad, hadal iska daaba. Wasiiradii horey oo kuwan ka horreeyey wixii meesha ka dhici jiray iska aamus. Se ninkii waddanka u dhaartay baan yaanu xilligiisa ku dhegsanay, nin kale inaan la hadla ma rababa. Seyni Cumar waxaan moodayay markaa jaamicatiliis soo diraysa alahayd or jaamicatiliiska qaadin, jaamicatiliis baa lasoo siiyey, liis baa doqolmariisu soo bodoon, liis buu soo qaatay, qoorta ka goo dadka, qoorta ka goo, qoorta ka goo, qoorta goo. Maantana liiskii Axmed baa usoo dhiibtay. Maantana liiskii waxa u soo dhiibtay Axmed baa usoo dhiibtay oo ka tiri intii hadhay Yonis Muuse meesha ka kaxee saaxiib. Dee midna waxaa usoo sheegtay odayaashii Yonis Muuse xalay u tegay, wuxuu ka soo yidhi war anina Cumar baa geeriya dadkaa meesha ka kaxee salaamada. Waa wasiir, amar buu qabaa, madaxweyne waddanku leeyahay, ma isagaasaa ka soo yidhi. Waa runtiisa inuu saa kale odayaasha. See Axmedow, adigu monsieur le ministre, adigu raggii adiga kaa soo jeedaba, Fuad Yuusuf Cali iyo raggii tolkaaba abaal uma dhigin, Furlaba abaal uma dhigin, walaa waa Yunus Muuse Furlababa iyo ninka gabood ku jiray inaadeerka Fuad Yuusuf Cali abaal uma dhiginba.
Wasiir baaba ku heshay Fuad Yuusuf Cali markii gabood la geeyahay. Wasiir saddexaad baa heshaba yaa ku noqota adigu. Magaca Fuad Yuusuf Cali iyo adigu meesha ku timidaba. Marka adigu hadal ma lihidba. Markaa 5000 qaadanaysa oo kabineyga iska fadhiisanaysa yaa rooneydba. 5000 qaadanaysa, 5000 buu Cumar kaa soo qaaday, dakhtar buu ku keenay, khalkhal baa ka qaaday. 5000 baa weli dhexmoodaysaa. Combien de fois waxaa la hadashay directeurka oo baalkii maxay ahayd Pletier? Combien de fois baa la hadashay? 3 milyan soo dir, nin baan kuusoo dirayay, 4 milyan soo dir, 5 milyan soo dir, 2 milyan soo dir. Combien de fois baa Pletier lacag ka soo qaartay? Combien de fois baa ka qaartay Pletier lacag? Xagga maa soo dhigi doonaa privadaada. Dad baan kusoo diray, ninkan baan kusoo diray, lacagta usoo dhiib. Combien de fois directeurka Pletier ku cadibto? Maalin kasta, maalin kasta u garaacaysaa, kaa wax sii, kaa shaqada qor, ninkaa usoo dhiib 2 milyan, bondangaasawal usoo dhiib, waxa usoo dhiibis. Waay de marka Yonis Muse waxba kaama gelin ba. Haddaa ku dacsid, haddaa kaawilisid Yonis Muse, haddaa soo leeridid, amar baa qabtaa. Taa waa runtaa. Ninka dalka xakuma ayaa kugu soo fasaxay oo sidaa doonta waxay kaa yidhi. Si uma waxaa soo qaadan lahayd wax preuve baa soo qaadan lahayd, wax runa soo qaadan lahayd, décret présidentiel baa soo qaadan lahayd. Dadka waa adaa warqad soo qoray, letter baa soo qortay, ministerkaa soo qoray, gadaasha ka qaada, waxaa ka eriya, kaa ka kaxeeya. Ma uma décret présidentiel baa soo qoray, soo waxay waraggaa ka eriya meesha ummaddu aragtay inuu Cumarna jeegaa iska yaqaana se loo ciyaaro jeegaas si fiican buu yaqaanaa. Se waxba ma soo birinaysa Axmed, waxba ma soo birinaysa. Waxaa sii kaxeynaysaa, problem baa sii karinaysaa, tensiongaa sii kicinaysaa, ummaddaa isku sii diray, dad baa sii kicinaysaa. C'est par contre, au contraire, ministerka wuxuu joogaa meesha inuu dadka reer Jabuuti dhegeysto, uu dadka kala xaliyo. Avant le président, wuxuu wasiirku joogaa inuu ummadda u shaqeeyo, uu qofku wax u qaban karo u qabto, uu ku daweyn kara daweeyo. Islaantaada intaa ka soo qaatay kamta ayaa ka dhigtay conseiller de ministre baa ka dhigtay, décret baa u marisay. Mishaarada waxay qaarataa 320 bay qaarataa. Kow, Axmed, dhegeyso, waxay joogtaa contrat waxaa ku siisay dhakhtarka Talyaaniga, cuntaday ka iibsaa dadka contrat cunta yaa cuntada ku siiyey islaantaada? Adu maasiin dhakhtarka Talyaaniga islaantaada yaru de waa gabadho, waxba kama oran karo de, waa naag ciiso, waxba kama oran karo, waa naag tolkay, waxba kama oran karo. Waxaan ka sheegi lahaaba gabadhaas waa gabadh tolkay. Sayadii tukanaysa oo Ilaahay ka cabsoonaysa yaa xaaraantii gelisay. Contrat baa siisay, cuntaday siisaa baalkii maxay dhakhtarka baalkii maxay ahayd, cuntaday siisaa dhakhtarka Talyaaniga, contrat baa ku siisay. Chaque mois waxay qaadataa 3 milyan, 3 milyan bay qaadataa chaque mois. C'est un conseil, waa conseiller de ministre de santé baa ka dhigtay. Mishaara 320 bay qaadataa, bon gasoilka waa bilaash, gaariga dowladda waa bilaash, essence-ka waa bilaash, cuntada waa bilaash, wax kasta bon de commande ku qaadataa. Nugaabiri bay ka qaadataa baalkii maxay ahayd bon de commande raashinka ee baalkii maxay ka qaadataa, biyaha, screen, wax kasta maxay ka qaadataa, Bonaparte baa ka qaadatiin, bon de commande baa ka qaadataa, meel kasta bon de commande baa siisaantaada ku qaadata maalin kasta, cuntiya, biya, sharaa, wax kasta waa bilaash. Axmed Roble, islaantaadina contrat baa siisay ay ku qaadataa ministerka baalkii takhtarka Talyaaniga ka qaadataa, cuntay geysaa, shaqaalaha cuntada waa la siisaa dhammaan mucamalaad kuwa manaadka yaa la siiyaa, iyada qandaraas ku qaadata. Bishii 3 milyan bay soo, 3 milyan iyo 500 waxay soo qortaa chaque mois, 3 millions 500 soo qortaa. Contrat ayaa siiyey, aduu maasiin dadkana shaqada ka heraysid, xaq waddanka uma leh, waddanka xaq uma leh. Maanta dadka maanta shaqada ka heriday maxay biri maxay dee chômeur baa geysay. Ismail Cumar Gele maalinta meesha kuu keenaya dhibaato meesha kusoo geliyay online. Se wuxuu kuma yiri docteur, se docteurka ciyaalka haybadaa tahayd, waa run, ciyaalka haybado yaa daweysaa oo u shaqaysaa. Ani haybadaa meeshay keentay, haybadaa i jecel, haybadaa iga hesha, haybadaan isku fiicanay, qof ilama hadli karayo. In lagula hadlayn waan ku tusde.
Maxaaba islaantaada ka sheegi doonaadi? Maxaaba gabadh ka sheegaa? Gabadh waa gabadheedoo kale. Hadhow haddaan wax ka sheego, maxaa la odhan? Gabadh Ciisumeed xagga wax ka soo sheegay ma karayo. Se adigu inaa xaaraami xaaraami tahay waa run. Qofku markuu ku dhashay shaawad xalaala, qofka biniaadamka ma dhibaatayo. Qofku markuu shaawad xaaraana ku dhashay, waa caynkaas, ummadduu dhibaateeya. Hadduu aabbahaa shaawad xalaal ku dhalay, ummadda biniaadamka wallaahi waa dhibaateyn, dadka waa garaacaysa. Se qof markuu xalaal ku dhashay, qof muslim oo kale ma taabsan karayo, bariiskiisana ma goyn karayo, haqiisana ma cuni karayo. Hadda maalintii wasiirka lagaa dhigo, lagu soo calami saaray, islaanta rasaal u dirayso laga yaaba, naa cadarkaysii, naa karbaadkaysii, haybadaa ii yeedhaysay. In Cumar baa kaa dhig wasiir mise haybada wasiir kaa dhigtay? Waan garanaa inay wasiirka wasiirada dalbato, haybada wax ka dhigto, dadka qorqorto. In Cumar wuxuu qorin uu iska jiifo, waan si fiican waan la soconaa. Se liis bay kusoo siiyo, liiskii ma weli haysataa? Liisku jaamacateli ka tegay meesha unbaa daba socotaa, kan sii eri, kan dabada ka sii mar, kan sii eri, kan sii eri. Hadda xabadana waxaysay, xabaddan way kugu xumaanaysaa saaxib. Xabad lagaaga hadhay maya tan, xabad lagaaga hadhayo ay Yunus ku joogsanayaan maayan. Xabaddan waa xabad aa ku bahdilmaysa. Waa bishan dhexdeeda waxaa la yari, waa bishan dhexdeeda waxa mise Yunus baa la yari, mise Yunus mise ninkii madaxweynaha inay Jamaal uu protocolkii barakasi. Waa bishan dhex, labadan bilood aan ku jirnoon yaa presque 10 Yunus musa la sooriyey office dariiq la soo saaray. Marka dadka la sooriya xaggee bay u shaqa tagayaan? Birtol calool xumay qaadayaan. Fursad markay helaan bay ka fursad marka la siiyo qofkaasi muxuu ahayn wuu ka faa'iidaysanayaa dee. Anna marka fursaddii baan siinaya dadkaas. War ninkii dalka inaan dhicina doonayo, dalka inaan hagaajina doonayo, lambarkayga WhatsAppka waa arkaysiin, emailkayga xagga uu ku qoran yahay, wixii aan farmaaso dhan xagga baan naga siinaya. Xalayna waxa shalayna xalayna waxaan sheegay qofkii.